Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamaya asxaabta meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada insha Allahu. Waa barnaamijkii Maskiinka Alleh. Aad baan idin salaamaya insha Allah. Safar dheer maanta waxa weeyaan oo fog, safar salaama insha Allah. Soo duceeya haddii la yidhaahdo. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allah asbuuca gudihiisa ama Sabtida ama Jimcaha, hadduu Ilaahay noo suurtogeliyo, Ilahay yidhaahdo, doodda ka socota Holland, Amsterdam, maxkamadda Hague ee badda Soomaaliya lagu falanqaynayo. Hidda ma dhihi karno badda laisku haystee, baddeeni lagu falanqaynayo. Wixii doona ha ka soo baxo, mid intuu naga nool yahay mid aqbali mayno inay Kenya baddeenna ay xitaa haweysato, inay sheegato ma ah, xitaa inay haweysato mid intuu naga leeyahay aqbali mayno. Waynu la soconaynaa bal ilaa dhammaad iyo bilow. Xaaladdu say noqotaa dhammaad ilaa iyo bilow, waynu la socon doonaa insha Allah gabagabo salka. Marka soo dhawaada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkan like saara, subscribe-na saara. La joogtaana Allah idin nabadgeliyo insha Allah. Waxaan isfaraynaa ugu wanaagsanna waa Allah ka cabsiga weeyaan, subxaanahu wa tacaala, in laga cabsado Ilaahaygiina samaystay. Soomaalintooda badan aad iyo aad dad u qiimo badan oo sharaf leh weeyaan, jecel waddankooda iyo dhulkooda iyo dadkooda, jecel diintooda, jecel ciiddooda, laakiin siyaasad xumo ayaa waxa weeyaan salka dhigatay. Rag danaystayaal ah oo dal iyo dad iyo shakhsi iyo waxa weeyaan waxba aan dan ka lahayn, kuwii dhalay hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ayniga aan dan ka lahayn, waa aad iyo aad waxa weeyaan u dhibaya dalka. Siyaasiyiinta meel kastoo kala joogaan kulli kala qaadi mayna innagu ama magoolada haysto wixii Soomaali ku hadla, shanta Soomaaliyeed siyaasiyiintooda meesha ugu hooseeyo tuulo degmo ninka haysta ee la dhaho waxa weeyaan guddoomiyaha degmada ilaa guddoomiyaha tuulooyinka ilaa ka u sarreeya madaxweyne heer, intaasoo dhan waa baaba. Ilaa intaa in laga bedelayana oo intaa kurka laga jarayana dowladnimo heli mayno. Oo rag cusub oo dhalinyaro ah oo waddanka u dhashay, dalkooda diintooda jecel oo jooga ay xilka qabanayaan. Asxaabta aad baan idin jeclahay inta u xidhan iyo inta kaleetaba. Waxaan filayaa insha Allahu kulanti dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay inoo suurtogeliyo. Wax walba awoodda Rabbi baa iska leh. Hadduu Ilaahay inoo suurtogeliyo kulanti dambe kulli live aynu soo geli doonaa insha Allah. Telefoonka WhatsApp kala furan doonaa ilaa Jimcaha ama Sabtida, labaduba aynu sudaynaa insha Allah in arrinta inoo suurta gasho. Waynu falaqaynaynaa doodda baddana waynu dhegeysan doonaa. Kenyana si kale oo ka inkaaran bay rabtaaba maxkamadan iyo waxaan inay macnaha dacwo ku helin way ogtay, iyaduba waxay u diiday qabtay, laakiin inay arqalad abuurto oy dhib abuurto, dhib sii wado, oy waxa weeyaan meelo kale ka wareegto, oy si kale macnaha hawshii ay iskugu daydo inay macnaha wax u samayn karto iyo isku daysaa insha Allah. Taasna baraha bulshada hadda markaad fiiriso, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo kala joogaan, rag iyo dumarba, aad iyo aad bay dalkooda, diintooda iyo dadkooda jecel yihiin. Salaam insha Allah. Asalaamu calaykum.